Mar kalean idin salaamayaa. Muddo hadda wiig ku dhow waxaan joogaa magaalada la yidhahdo Seattle, Washington, aan darisnahay, oo markii ugu horreysay aan visit ku imaado waddanka US. Waxaan kaga soo qeyb galay halkan xaflado aroosyo isku sidkan oo dad ehelkayhi ay leeyihiin. Qodobkaas waxaan rabaa inaan tahniyad iyo duco ka diro. Arooska koowaad wuxuu ahaa Aadan Cabdirashiid Gaani Cali Shire, caruusaduna waxay ahayd Deeqa Asad Cabdiraxmaan. Arooska labaadna wuxuu ahaa Xamse Cabdicasiis Cali Xaaji iyo Caaisha Xasan Abati. Guurkaas isku sidkan waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan uga rajeynayaa dhallinyaradaas iyo waalidiintii ku tacabtayba inay guurkooda mahadiyaan oo tacabkooda Ilaahay aanu ku khasaarayn. Halkan waxaan kala kulmay jaaliyad Soomaaliyeed oo runtii aan caadi ahayn oo united ah, aada ii soo jiidatay, oo dhallinyaradoodii iyo odayaashoodii iyo hablahoodii ay mid yihiin. Runtii wax Soomaalida ku cusub, kolley anigu intaan qurbaha marayay aanan arkin. Caruurta waddanka ku dhalatay oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo tarbiyad ahaanba u dhisan. Waxaan jimcihiin la tukaday Abubakar Masjid oo iyadana donation aada u qurux badan uu ka socday, masaajid aada u qurux badan oo waasaca oo aada u malaynaysid inaad joogtid gobol gobolladii Soomaaliya ka mid a mase jaamacoodii. Waa u ducaynayaa magaaladan iyo dadkeeda. Waxaana rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiina ha isu dumo. Marka islaamnimada laga yidhaahdana, laga yimaadana, waxa kalehoo Soomaalida ka dhexeeya, Soomaalida ka waxa shayga labada ka dhexeeya inaga dhexeeya waa soomaalinimada. Haddii ay soomaalinimadu lunto oo aynu soomaalinimada luminana, waxa lumaya waxa aynu nahay, waxaanu aynu noqon doonaa dad madow oo ku nool waqooyiga Maraykanka. Arrintaa waan bogaadinayaa. Guud ahaan reer Seattle-na waxaan leeyahay salaan iyo sharafe korkiina ha ahaato. Waxaan ku xijinayaa jaaliyadda SSC oo runtii magaaladan degan, oo dad badan oo madaxa oo aanan filayn oo helo sharafa aan la kulmay, oo soo dhoweyn iyo qadarin aanan istaahilin ii sameeyey. Iyagana waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntooda, waxaana uga mahad celinayaa sida ay u gudanayaan waajibaadkooda. Halkana waxaan ku tilmaamay inay tahay runtii taliska dhexe ee SSC, maxaa yeelay rag iyo hablo baan arkay heegana oo aanu shirkooda iyo shaqadoodu caajis iyo jaanis midna lahayn, ujeedadooduna ay tahay inay dadkooda iyo deegaankoodu nabad iyo sharaf ku noolaadaan. Iyagana waxaan leeyahay axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayru jazaa. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadaha waqooyiga Maraykanka inay jaaliyadaas wax ka bartaan. Halkan waxaan isugu nimi khiyaar waaweyn oo ka timi dhammaan isteedyada Maraykanka iyo Canada, rag madaxa dhammaantoodna waan bogaadinayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaa jiray ashkhaas muhima oo first time aan arkay facekooda, oo weliba dadka aan isugu dhownahay oo aan ka xusi karo Cabdi Bile. Nimankaasna waan bogaadinayaa iyo hablahaas. Qodobka saddexaad baan u gudbayaa biidni Illaahi kariim, oo waxaan odhanayaa, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo magaalada la yidhahdo Ceerigaabo oo ay xiisadii ka taagan tahay. Magaaladaas oo ka duwan magaalooyinka kale ee waqooyiga ku yaalla. Magaaladaasi waa magaalo ku taalla position iyo mowqic aan caadi ahayn. Waa magaalo taariikhi ah oo kulmisa dhaqamo iyo reere kala duwan. Waa magaalo in lagu heshiiyaa ay wakhti qaadatay oo 3 sano shirkeedu uu socday. Waana magaalo aanay cidina u dowladeyn karin oo iyadu mare ay leedahay dadka aanay ku sandullayn karin. Wax badan baan ka digay magaaladaas in caqligeedu shaqeeyo oo aanay cadowgu jaanis ka helin. Cadowna waxa ah ciddii markaa nabadgelyada Ceerigaabo duulaan ku ah. Wiil kibir badani ka muuqday oo la yidhahdo inay isdeber, oo la yidhi Muuse waa ninka gobolka ku matala. Aad baan uga xumahay wiilkaas kibirka ka muuqday iyo luuqadda uu ku hadlayo.
Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo aan waaqicii iyo kibirkii iyo aftaaggii Muuse Biixi waxba ka baran. Waxaan kale oo dhegaystay nin maxkamad ka hadlayay oo lahaa dhallinyaradu waxay qaateen calan sharci darro ah. Waxaan rabaa ninka xaakimka ahi in isdabar inaan weydiiyo goorta uu sharci noqday maradan iyagu ay wataan oo qaybta hoose ay dhiigga tahay oo xidigtii Soomaaliya ee shanta geesee buluugga ku dhex taalay la yidhi waa meyd oo way dhimatay. Goortuu gobolka Sanaag sharci ka noqday oo dadka halkaa degan ay wada aqbaleen baan garan waayo. Ceerigaabo reere kala duwan baa degan. Uma baahna reerna reer inuu u dowladeeyo, uma baahna reerna reer inuu u dowladeeyo. Waxaana rabaa inaan u sheego nimanka halkaa degan ee Habar Yoonis la yidhahdo, khaasatan Muse Ismaaciil. Waad garanaysaan qiimaha ay nabadda Ceerigaabo ku kacday iyo nimanka weliba Harti halkaa degan. Waxaan rajaynayay inaad ka hor tagtaan wixii Laascaanood ka dhacay oo aad gacanta qabataan, laakiin maanta markii Laascaanood wixii aad ogeydeen oo laga baaqsan karayay ay ka dhaceen, in Ceerigaabo loo soo safriyo oo aad daawataan oo inay isdaber sidaa uu u hadlo oo ina Xaaji Nuur oo xogogaalahoo 80 jiri uu ag fadhiyo, waxay ila tahay arrintaas inay soo dedejinayso in laysku dhaco. Qofka muslimka ah ee Soomaaligaana maanta waxaa la rabaa in dhiiggiisa la badbaadiyo oo qofku noloshu qiimo ku leeyahay, qofka aan la dilin. Inay isdaber Muusuu mathalayaa, wuxuuna doonayaa Ceergaabo in la isku dilo. In Ceerigaabo la isku dilaana cid caana ka cabaysaa ma jirto. Ceerigaabo dadka degan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, reerna reer uma dowladayn karo, reer reer ku khasbi karaa marada uu jecel yahayna ma jiro. Hadday mara mudan tahay in Ceerigaabo laga taagana, waxaa mudan marada Soomaalidu ay u badan tahay, waxaa mudan marada Soomaalidu ay u badan tahay. Waxaana wanaagsan taariikhda in wax laga barto, taariikhda in wax laga bartaa wanaagsan. Aaway wiilashay kibri jiray ee Burco joogay ee Habar Jecla u badnaa ee odhan jiray calanka tawxiidka leh dhulka u dhici maayo, 30,000 oo wiil baa isdiiwaan geliyey? Aaway ina dhoolayarihii shalayta lahaa cidda Soomaali kala goysay waa annaka, annagaa cid walba sanka caana kaga shubayna, annagaa taayada lagu soconayaa? Shalay wuxuu ka hadlay waa maqlayseen. Qofka benawaaska ah waxaa loo baahan yahay inuu xasuus badnaado. Anigu ma jecli in aan ka shaqeeyo Soomaalidu inay isdisho, dad ehelahoo muslim ah oo naar isku gelaya inay isdilaan ma jecli inaan ka shaqeeyo. Laakiin Jaamac Shabeel waddadii uu ka hadlay first timekii wixii Laascanood ka dhacay oo nimankii Habar Jecla oo Xinif iyo ina Raage iyo ay lahaayeen waa in lasoo xidhaa, goortii dad go'ay oo dal go'ay oo la burburay, maanta iyagaa luuqadii Jaamac Shabeel ku hadlaya. Waa goorma? Waa gooran galay gacan ogaadeen. Ceerigaabo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, uma baahnan maatadaasi in la qaxiyo, uma baahna in la isu dowladeeyo Ceerigaabo. Haddii la doono Ceerigaabo calan oo dhan ha laga mamnuuco. Wax walba priority-ga waa in nabadda la siiya iyo wada noolaanshaha. Kibirka waa la tijaabiyey, waa inaan waqti dambe kibirka la siin. Ceerigaabo ku dheeraan maaya, intaasaan odhanaya. Qodobka afraad, waxaan rabaa inaan tago SSC oo sidii caadada ii ahayd aan xasuusiyo wax badan. Waxaan la hadlayaa maamulkooda iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiinta ay noloshu dullaysatay, siyaasiyiinta ay noloshu dullaysatay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya. Sharafta maanta aa haysataan qiimaha ay idinku kacdayna xasuusnaada. Sidii aa u lunteen iyo wixii idinka dumayna garta. Qiimaha aad inaad dib isu soo taagtaan ku bixiseenna ha halmaamina. In yar baan rabaa inaan idin xasuusiyo. Always dadku waxay u baahan yihiin oo jecel yihiin in la update gareeyo. Inta badanna dhibaatada innaga ina haysataa waxa weeye, oo guud ahaan Soomaalida aynu kala simannahay, si gaarana inoo khusaysaa, waxay tahay inaynaan waxba xasuusan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo tix dadka badankiisu ay ka xanaaqaan oo ay dhibsadaan, laakiin waaqici ah. Waxayna tahay maalintii lagu soo qulqulayay magaalada Laascaanood, afarta jahana ay ka fadhiyeen nimankii cadowga ahaa ee axmaqiinta ahaa ee isimidu ay soo gelayeen.
Oo culayska badani magaalada uu saarnaa, dadka inta badanina Ilaahay subxaana wa tacaala ay tala saaranayeen, oo anigu aan is leeyahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu garabkiina isu taagay waxay ahayd inaad Ilaahay u tala saarateen dulmiga halkaa ka soconayay oo faan badan iyo goodin badani na socotay. Magaaladana hal irid oo ay u furnayd oo weliba iyagu ay kantaroolayeen. Baa waxaan lahaa niman yahow inaan gabay tarshiya weliba geeraaro aan guula sheegto haddar igu goor hore. Gelbiskiiyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa, intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsiiya. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna Tiilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha deriskeenna, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey, ganacsiga carruurtuna ahaa sida gamaan naxay ee reerba reer gaadaya la isgumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u galay la isba garan waayey, golahan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoowiyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodka ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay, ninbaa godobtu waa qaaxo yiri maalin loo go'o, in kastaba ha gaadhee mar baa la yska gooyaa. Taariikhda ina Kaahingalayeenna kala geysay, ninkii garab ku siinayay oo sow ku garan mayno, sow gacantayada maalinun sooma geli doontid, waxaad naga gashiyo sow abaal kaama gudan doono. Niman yahow garaadada la yidhi waa garramaynaa, wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii, gogashu guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay, gogashay dhigeen oo idinkaa maanta soo galay, wixiise horay idinkala galay guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiya bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobaya ina Kaahin nimanku gato uu xeryaha geystay, haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedo baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abad la gaadhayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qiimaha aynu bixinay waa og tihiin. Wuxuu inoo ku kacay waxa weeye.